Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Faadumo Korneel oo magaceeda afgarashada yahay Cosobo kagama faa'iideysan fursadeeda u adeegidda dalka iyo ku maareynta nolosheeda ururka haweenka iyo dowladda hoose, laakiin shaqo kale oo dhiigdaadin ah ayay ku darsatay. Haweeneydan waxay ahayd shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hooyooyinka qaranka, waxaana Al-Shabaab ay ku guuleysatay inay ku qanciyaan inay uga soo waranto xarumaha maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhaqdhaqaaqa ka socda, iyagoo hoos tegi jirtay madaxii howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Xaaji Ilkacasi, oo isna dil toogasho ah shalay lagu xukumay. Sida u caadada ah Al-Shabaab, Faadumo Xuseen Cali waxay lahayd magacyo afgarasho oo ay ka mid yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo, waxaana warbixintan hay-adda ammaanka ka qoreen ay muujinaysaa inay tahay 24 sano jir kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo ururka Al-Shabaab ku biiriyey nin eedadeed dhashay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Biyomaaxo, iyadoo uu amiir u ahaa eedeysano kale oo shalay la xukumay laguna magacaabo Saalim Saciid Salmaan. Howsha loo xilsaaray Faadumo Cosobo waxay ahayd inay istusiso dableyda qaarijiyaasha ah ee Al-Shabaab ka tirsan iyo dadka ay dilayaan, waxayna qayb ka ahayd shirqoolo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin kale. Waraysi lala yeeshay Faadumo ayay uga sheegtay baarayaasha keliya iyadoo loo diray inay soo ogaato mas-uuliyiinta goobaha ay ka shaqayso iyo meelaha ay joogaan, kuna wargeliso qaybta ay la shaqayso, iyadoo adeegsanaysa shaqada ay ka hayso maamulka gobolka Banaadir. Haween aan yareen ayaa Al-Shabaab kala shaqeeya howlgallada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan Muqdisho, waxaana Faadumo ay ka mid tahay kuwa ay suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada amniga ee ugu dambeyn cadaaladda la horgeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shalay xukumo kala duwan ku riday sagaal eedeysane oo lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo iyo inay dilal ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha Al-Shabaab ayaa qaarkood dibad joog ahaa, waxaana lagu xukumay qaarkood iyagoo maqan. Kooxdan oo ka koobneyd sagaal qof ayaa waxaa madax u ahaa horjooge lagu magacaabo Ilkacase oo ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad gaaraya 180 qof. Ninkan ayaa ahaa maamulaha iyo isku xiraha kooxdan, wuxuuna la baxay magacyo kala duwan sida Xudeyfa, Daahir, Cadaawe iyo Ilkacase oo markii dambe loogu yeeri jiray, isagoona ka qayb qaatay dilalka saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska, waxaana dhalay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Eedaha loo soo jeeday Ilkacasi ayaa muujinaya sida uu halis u ahaa, waxaana lagu tilmaamay eedeysanihii ugu naxariista darnaa ee u gacangalay hay-adaha ammaanka dowladda. Dhanka kale, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xilkii laga qaaday waqti yar kadib markii uu xilka dib ugu soo celiyey taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Warka ayaa sheegaya in taliyaha xabsiga dhexe, Genaraal Maxamed Sheekh Xirsiile, uu dib shaqada ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, iyadoo waxyar kadib tallaabada uu qaaday ay soo fargelisay dowladda Soomaaliya oo si toos ah xilka ugu qaaday taliyaha, oo baraha bulshada si weyn loogu faaqiday fal uu maxbuus xanuunsanaa uga saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Taliye Xirsiile ayaa shaqada looga joojiyey kadib muran ka dhashay maxbuus xabsiga ku xanuunsaday oo la geeyey mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, iyadoo uu taliyaha si awood ah uga baxsaday isbitaalkii la geeyey. Taliyaha cusub xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye, waxaana muuqata inuu sidaas xilkiisa ku waayey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar. Markana Sacuudiga. Shirkii golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudiga ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladda ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaas ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay Muqdisho 28-kii bishan Disembar ee sanadkan dhammaaday, kaasoo ka dhacay Ex Control ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa tacsi hawada usoo mariyey eheladii dadkii ku dhintay qaraxaas ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, waxayna sidoo kale golaha u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaas oo ay Sacuudiga ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay in mowqifkoodu yahay in laga hor imaado fal kasta oo lid ku ah diinta Islaamka, sidoo kalena ah xagjiirnimo iyo argagixiso. Sacuudigu wuxuu diidan yahay nuuc walba oo fowdo, xagjirnimo iyo argagixiso ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada Sacuudiga. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoominayay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Warbixin ka soo baxday Golaha wasiirada ayaa kusoo aadeysa xilli boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsi ah soo gaarsiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 kale. Wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere qiray in ay fulisay qaraxaas kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo wadamo ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda NISA ayaa qaraxaas sheegtay inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee, wargeys Turkish ah oo aada ugu dhow dowladda dalkaas ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu bixiyey amarka lagu fuliyey qaraxa.